Dadna hadda waxaanu naqaanaa liisas ku jira oo la yidhaahdo gunaa qaata 2000, 3000, 5000, 4000, 6000 qaata, in weligood Puntland maalin usoo shaqeyn. Marka horta kuwaas waxaan dhihi lahaa dadka madaxdaahu dadka ha u xaqsooraan. Qofku wuxuusan xaq u lahayn uusan shaqaysan in la siiya ma aha.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada taxane kale oo barnaamijkii Martisoor iyo Caasho Geelle Diiriye. Maanta waxaan uga hadlaynaa Puntland 23 sano kadib waxyaabo badan waa hagaageen, waxyaabo hadlaysanayaa jira. Aan ka bilowno, waxaa la sheegaa asaasayaashii Puntland dad juhdi soo huray, naf iyo maalba soo geliyey, in haddeerto aysan bulshada ku dhex lahayn maamuuskii ay mudnaayeen. Arrimahaas maxaa sababa?
Walaalow, horta aniga waa jeclaan lahaa, waana jira adduunka in la maamuuso dadka. Qof kasta oo kuu soo shaqeeyey oo muddo muxuu ahaa wax kuu soo maamulay oo muddo soo dhintay, waxaa laga yaabaa inuusan maanta credit ka lahayn Puntland, uusan ka qaadan wax la yiraahdo gunno, xataa ixtiraam. Waxaan arki jiray markii waayadii baarlamaanka yaan ahayn, madaxweyneyaasha qaar baa lacag qortay markay tegayeen oo sharciga inta sii bedelay oo la laalay sharci horoo jiray baa waxaa la yidhi qofka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku hadday xeerka ka tagaan waxay yeelanayaan xuquuq intaas la-eg. Qortay oo haddeer qaataa jira isagoo gurigiisii jooga. Qaar iyagu madaxweyne yaal ahaana ma qaataan, waxaa lagu leeyahy sharciga waagaas ma samaysan iyagu. Waxaa jira baarlamaanadii qaar baa waxay qorteen qofku markuu xildhibaan yahay, xildhibaannimada ka tago, one year buu qaadanaya mushaarkiisii oo sidiisa ah. Waxyaabahaasoo dhan meelay wax uga qoran yihiin oo shuruucda uga qoran yihiin ma jirto, laakiin waa la jiifiyaano bannaan. Marka waxaa la rabaa sharciga marka ugu horeysa inuu standard noqdo oo uu yahay mid dadka muwaadiniinta si fiican u qeexaya. Tusaale, haddii la yiraahdo qof kasta oo dowladnimo soo maray, waddanka siduu dhaqaalihiis fiican yahay, wuxuu yeelanayaa oo xuquuqu yeelanaya mushaarkiisa saddex meelood marka loo dhigo meel buu qaadanayaa. Waa wax la yaqaan oo markaas qof waxaa waye mid aan waxadi jira ha noqdo, mid aan waxadi jira ha noqdo, mid maskiin ha noqdo, laakiin dadkii dowladnimadii iyo sharaftii baa sii soconaysa. Taas waa mid la yaqaano. Laakiin qof inuu 40,000 bishi usoo xaadiro, 10,000 usoo xaadiro, qof wadankan usoo dhintay oo dhibaato kasoo raacdayna uusan $1 qaadan daawo ah, waa xaaraam weeye. Marka anigu waxa weeyaan waxaan arkay Puntland, aan ku arkay dad haba yaraatee waxay usoo qabteen dowladnimada Puntland ay usoo mareen aan la arag oo maanta lacag qaataa jira, gunooyin maamuus qaata, iyo dad aan shilina qaadan baa jira. Waxyaabahaasoo kale xaaraan baan u aqaana, wax fiican maaha. Hadda tusaale haddaan soo qaadano, intaasaan Puntland usoo shaqaynay, waa usoo dadaalay, wasiiraan kasoo noqonay, muxuu ahaa, baarlamaan baan kasoo noqonay, shaqooyin baan kasoo qabanay, haddana weligay taana kamaana qaadan. Dadna hadda waxaanu naqaanaa liisas ku jira oo la yiraahdo gunaa qaata 2000, 3000, 5000, 4000, 6000 qaata, in weligood Puntland maalin usoo shaqeyn. Marka horta kuwaas waxaan dhihi lahaa dadka madaxdaahu dadka ha u xaqsooraan. Qofku wuxuusan xaq u lahayn uusan shaqaysan in la siiya ma aha. Anugu haddaanan shaqaysan ama hore usoo shaqayn in lay siiya ma aha. Qofkaanu waa oday, ha lagu maamuuso. Qofkaanu dowladdu uu muxuu ahaaye u yahay difoose u yahay ama difaacay, ha la siiyo ma aha. Waa in xaq lagu bixiyaa wax. Mideeda kale waxaa weeye, sideedaba waxaa weeyaan lacagta yacni waa in ay ku baxdaa mudnaan, waa inay ku baxdaa, ama ha noqdo qof shaqo haya oo shaqaynaya, ama ha noqdo mid abaalmarinaho ummad dhan isku level, isku si loola macaamilo. Marka anigu waxaan qabaa yacni ma dhacdo Puntland, dadna waa qaataan, dadna ma qaataan. Marka taasna waxaa lagula xisaabtama waxaa ciddii mas-uula.
In qof la maamuuso, la gunno la siiyo aan shaqaalaha dowladda ku jirin, maxaa lagu saleeyaa?
Waa musuq maasuq, sax ma aha. Haddii kasoo qaad wax uun ugu qoran tahay, matalan waxaa in lacag lagu siiyaa la rabaa. Waxaa lagu leeyahay la taliyaha wasiirka xagga Arrimaha dadweynaha wax jira ma aha, laakiin adaa la rabaa inuu mushaar lagu siiyo oo xuquuq lagugu siiyo. Marka waaba la yaqaana kaas waxbuu ku maamuusan yahay, laakiin waxaa la rabaa waxa uu ku maamuusan yahay inuu bedelkeeda keeno. Matal inuu madaxweynaha ama wasiirka tala khaldan u keeno, dembigeeda aduu kugu soo noqonaya. Waxaa la rabaa haddaan anigu la taliye ahay, la taliye macnaheedu waxa waa inaan tala sax ah oo report la aangeeyo.
Waxaan aragnay La taliyayaal mushahar soo qaadan jiray oo Daljir ahaan noo sheegay weligood inaysan tegin xafiiska wasiirka, la kulmin, talana hayd weydiin.
Waa midaan kuu leeyahay.
Wadahadal la
Naasnuujin baa la dhahaa, naasnuujin baa la dhahaa, waa waxyaabaha xaaraanta waaye. Aniga waxaa la rabaa haddii la taliya laygu magacaabo, waxaa la rabaa inaan wax uun ka soo baxo, in meeshii aan wax ka talinayay inaan soo xuuraamo, inaan tago, inaan baahida dadku siday tahay ogaado.
Soo badashada ee baraha bulshada oo waxaa soo baxay wax la yidhaahdo CBB oo kasoo bilaabatay Villa Soomaaliya iyo koonfur dowlad goboleedana soo gaadhay.
Dadka muxuu ahaa ka difaaca dowladda social media.
Baraha bulshada oo lacag lagu bixiyaa jira baa la yidhaahda.
Waa dadkan ku leeyahay dee sida xaaraanta wax ku qaata, waxaasoo kale waa khalad. Aday dembi kaa gelayaan, aday been kaa soo sheegayaan, dad bay caayayaan oo dunuub bay gelayaan, waa lagugu nabcaysana. Adiga xataa waxaa lagu leeyahay waa lagaa warbixiyey inaad tahay qof noocaas oo noocaas oo noocaas ah. Marka waxaa lagu nacsiinayaa dowladdii, waxaa lagu nacsiinayaa ummaddii, waxaa lagaa bixinayaa sawir khaldan. Waxaa la rabaa qofka madaxda ah oo Ilaahay dartiis kitaabka gacanta u saaray, waxaa la rabaa inuu dadkiisa u xaqsooro. Waxaa la rabaa war iisoo xuuraan oo been iisoo sheeg oo dacaayad iga fidi oo halkaa iga faane, dee ma shaqayso. Wixii muuqdaa muhiib gala. Anigu waa ku aqaanaa, waxaa qabtid baan, waxaa tahay baan kugu qiimeynayaa. Haddaad tahay hogaamiye fiican.
Maxay madaxdu u jecel yihiin in la ammaano oo loo heeso, loo gabyo, loo buraanburo, in la dhaliilo ay u nabcaystaan marka laga hadlayo Afrika guud ahaan, si khaasa Soomaaliya?
Walaalo, anigu Madaxdii soo martay mid kamida baan waxaas kala taliyay. Waxaan ku iri, yacni in dumar masaakiin ah subaxii alisay inta $5 la siiyo amaba aan la siin, in qorax aeroboorka lasoo tumo oo calama loo soo gasho oo baabuur lagu soo daabulo, maxaa ka helaysaa? Waxaa la rabaa inaad change samayso, waxuun bedeshid oo aad tiraahdid aniga waxaa isoo dhaweyn kara keliya laamaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dadka kale oo ma ujeedaa.
In lagu soo dhaweeyo madaxda maxay macnoo samaynaysaa?
Macnaha haddaad rabto soo dhaweyn, kuwaasoo ku soo dhaweeyaan, laakiin masaakiin in boorka lagu agmaro baabuur bullet proof ah oo boorku indhaha ka tuuro oo kasoo lugeeyaan airboorka oo hadhowta shan shantii dollaroo la siinayay wax macno aysan lahayn, aan laga yaabo inaan la siin, maxaa ugaga baahanta? Bedel sharcigaasoo dhan bedel. Waxaad tirahdaa qof madaxa lama soo dhaweyn karo, qof madax ah muxuu ahaayey looma sacabtumi karo. Waxaa layidhi dowladnimada dhan baa kasoo horjeedaa baa layidhi. Dowladnimadu ma aha, waa in la kala gartaa baa layidhi qofka inuu madax yahay, inuu majo yahay mana aha. Yani in aniga madax ahay kuma xirna yani dadka soo dhaweeya.
Xagee nooga timid?
Maxaa haddii xeryahan qaxootiga inta la tago dhowr boqol oo qof la ii soo saaro oo la ii keeno, maxay macnaha ay leedahay? Waxaan ba dareemayaa guilty baan dareemayaa. Waxaan is leeyahay dadkaasoo masaakiina oo maanta dhan qoraxda kugu taagna, calankaaga halkaas ugu dheganaa, wax fiican maaha.
Laga yaabo qaarkood inay baabuur waayaan.
Mararka qaarkood oo Brobagandada dowladda brobagandooyin bay leedahay. Mararka qaarkood oo kaleeto oo qofka madaxda ah, madaxdaada ah, shuruuc micno leh oo change samaysay hadduu soo sameeyo oo kaleeto, yacni waa loo muujiyaa in shacabkiisu raalli ka yahay. Hadda kasoo qaad madaxweynaha wuxuu tegay Xamar oo kaleeto, kasoo qaad, ama wadan kale uu tegay, wuxuu kasoo difaacay Puntland, wuxuu soo muxuu ahaa horumariyey shuruuc Puntland u baahnayd, wuxuu muxuu ahaay sheegay waxyaabo dowladnimada kor u qaadaysa. Dadkii waa farxeen. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey maanta ma maqasheen? Madaxweynuhu wuxuu yeelay ma maqasheen? Madaxweynuhu shuruucdu saxa bas. Berri oo kaleeto waxaa la leeyahay sax loo muujiyo wanaaggii uu sameeyey, waa la soo dhaweeyey. Asaga laftirkiisu Haa, dadkay ka timid.
Laakiin taasi waa inay dadka ka timaado.
Annaga xalay xuuraan ku galnay, waxaan leenahay wallahi madaxweyne wax fiican buu sameeyey, qodobkuu sameeyey maarta, qodobkuu ku dooday maarta, qodobka uu ku badbaadiyey qarankii maaragtay, qodobka uu saa yeelay. Markaas soo dhaweyntaas adiga laftirkaaga waa dareemaysaa in raalli lagaa yahay. Laakiin soo dhaweyn abaabulan oo masaakiin xeryo qaxootin dad laga soo aruurshay, qof isku muujinayo, ha laguu malay inaad tahay madax fiican.
abaabulan
Oo maanta soo baxa, xaafadii aan soo bixin shilin ma helayso, wax dambe noogama imaanaysaan, adeeggaa idinka jarayna, kaararkaa idin siina idinka jarayna, waa inaad soo baxda aalisi halkasaa laydinka taasoo kaleeto waa yacni waa ciqaab waaye, ma aha. Marka madaxda ayagaa laga rabaa, madaxda ayagaa wax fiican u maleeya. Laakiin kolley aniga haddaan ahaan lahaa oo madax noqon lahaa, ani cidna ay sida ay soo dhaweysa ma jeclaadeen. Hadda ka soo qaadoo kaleeto, dad baa waxay dhihi jireen, oo gooraa soo gashay baa laguma ogan, maxaa isku sheegi weyda? Anugu haddaan inta Garowe ka imaado, aan odagaygii carruurtayda damcayna u imaado oo aanu u socon shaqo, shaqaan haye, laakiin shaqadii waxaan ka soo qaatay liif ka soo qaatay 3 maalmo, 4 maalmo inaan reerkayga la soo joogo. Dee reerkaygaan la soo joogaa, shaqa dayacan haddaan arko ama waa u aadi karaa, laakiin irda la igaga hor yimaado oo dad masaakiina la ii tumo anoo dan private u socdo waa khalad. Waxaa loo baahan yahay qofka madaxda ahu in muxuu ahaayey yani uu mudnaan muujiyo. Dee inaad adiga laftirkaagu adoo shaqo u socdo inta hoteelka magaalada geeskeedaa degtid, oo wasiir hebel waa joogaay oo yaa maqlay, taasuna ma fiicna. Wasiirku hadduu shaqo u socdo, waxaa fiican inuu hay-adihii dawligaah u socday uu yihahdo waa imaanaya, lasii ogyahay walaa beri waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaa imaanaya wasiirkii muxuu daakhiliga, waxaa imaanaya wasiir hebel, wuxuuna u imaanaya waxaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.